Joker habar waa filter isku qarnay. Hello.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba inta dhuumashada ku daawata way mahadsan tahay, inta naga mid ah ee runtii janalka lasoo jabay, waqti weynna lasoo qaatayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu idin leeyahay meel walbo aad joogtaan cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal walaasheen gabadheena ah ee waa Nicimo Joker. Nicimo Joker ayaan muuqaal idinkaga wadaa cajiib, xilli uu ninkeedana runtii ka maqan yahay oo dowlad degaanka uu joogo oo runtii uu howl kale ku jiro, howl yacni aanan fanaannimo ahayn, laakiin dagaalo badan kale uu jiraa oo isagana uu galay oo isaga iyo walaalkii Sharma Boy in laysku diro la damcay. Waxyaabahaasi oo dhan iyo waxyaabo faahfaahsanba xagga dambaan idinkaga dhigi doonaa, laakiin aan bel kusoo laabtay Nicimo Joker. Nicimo Joker, sida aynu ka wada warhaynaba, in muddo ah dagaal rabbaaniga ku jirtaa, yacni ma aha social media waxyaabaha uu u abuuran yahay ayay ka mid tahay in aan lagu daynin wax kasta oo dhacaan, in luqunta lagu haysto, in lagu ceejiyo, in laga laalaado. Waa iska dhacda social media aad isaga dhex taala. Ama qof wanaagsan noqo ama qof xun noqo, lagu daymaayo, waa lagu haysanaya ilaa ma aad adigu aad runta isu soo dhiibto. Xaqaa'iqdii Nicimo Joker maanta waxaa lagu haystaa in ay runtii arrinkaas ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegayo. Waxaan doonayaa afkeeda ayaan kasoo dhageysan doonaa waxa lagu haysto iyo waxa ka jira iyo waxa ay markaasi iyadaba ka leedahay. Markaa taasoo wada daawano ayaan xagga dambe u dhigan doonaa wixii faaqidaad ah, falanqeyn ah oo aan ka dhihi doonaa hal iyo labo. Waa mahadsantihiin ee daawasho wacan.
Maalin kasta waxaa la yidhaha filteraa u saaran, makeup-baa u marsan. Bal fiiriya hadda isla aragnay. Mila aragteen? Makeup iima marsano macaanto, finanaan balaya actually, to be honest with you. Marka filterna ma saarni. Relax abaa, cagaa dhulka dhig. Waa loo dhashtay, Ilaahay rabbaanigaa saas ii abuuray, malaa'igtana make up rabbaaniya ii maraysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waan i salaamayaa, caadi iska dhigaa. Waxaan u dhashay ha isku dayina inaa gaal xuna filter uu sameeyey aasiisaan. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu create gareeyna ha isku dayin inaa credit-ka gaal siiso. Markasta maasha Allah walaalkaaga u dheh, adigana Ilaahay ka barino, aniga Ilaahay iyo kaa ekeysiiyo.
Sida aad soo wada daawateen oo dhammaantiin aad markhaati ka tihiin, waxaa lagu haystaa in ay tahay qof makeup amaba filter kusoo gasho. Iyadana waa ay ka hor imaaday oo si guud ayay uga hor timid oo u sheegtay inayn barnaamijyadaasi wax ka jira aysan jirin, waxba kama jiraan ayay leedahay. Xaqaa'iqda waxa ay tahay, arrinkaasna waxa loo sameynayo waa in iyada laga caraysiiyo. Waa social mediaha cusbada amaba milixda sida aad u taqaanid ee social mediaha waa Nicimo Joker. Anu taas ayaan qiranaya, sababta oo ah ma dhacdo iyadoo dagaal la'aan noqoto hal bilood amaba dhowr iyo toban ama dhowr iyo 20 cishaba iyadoo aanan dagaal gelin. Meeshay doontaba ha ku gasho, qofkay doontaba ha la gasho, waa khasab in social mediaha ay runtii ku dhex dagaalanto ama laysku qabsado. Waxaan rajeynayaa horta, waxaan ku leeyahay Niciimo, dadka waa ay ku jecel yihiin, waxaana la jecel yahay in social media dhadhankan hadda uu leeyahay oo sii lahaado. Sababta lagula dagaalamayo waa taas ee ma jirto qof cadow gaar ah oo kuga ah adigu ma jirto, laakiin dadku waxa ay jecel yihiin habka falcelinta aad u falceliso. Sidaas darteedna waxa ay inta badan ku dadaalaan inay culays ku saaraan si aad u soo jawaabtid. Jawaabtaas ayay iyaga farxad ku dareemaan. Marka waxaad mar walba aad ogaataa qof la jecel yahay ayaa tahay, qof loo baahan yahay ayaa tahay. Waxyaabaha aan kugu ammaanayana waxaa ka mid ah social media inta aad ku jirto, waxyaabaha aan kugu aqaano oo aad ammaanta ku mudan tahay waxa ay tahay haddii wax lagu hordhigo ma qaadatid. Waana midda keliya ee aan sida xooggan kugu taageerayo oo aad dadkana.
Kaga duwan tahay haddii yacni aniga adiga tusaale ahaan oo ishayno, haddii la damco in adiga xaggaaga la iisoo maro, ma ogolaanaysid. Waxaad taqaanaa oo keliya dagaalka face to face-ka ah, kan dusha dadka laga toogto waa kaa mamnuuc. Waana midda aan kugu abaal celinayo, aan mar walbana ku leeyahay waad ku mahadsan tahay, waadna ku ammaanan tahay oo dadku waad kaga soocan tahay. Tan labaad, sida aynu ognahay, waxaa hadda socdo dagaal social xagga fanka ah oo u dhexeeyo Sharmaake ama Sharma Boy sida aad u taqaanid iyo Ilkacase Qays. Dad badan oo ulajeedka ay doonaan ha ka lahaadaan ayaa isku dhuftay labada fanaan si aysan u kala xasilin oo ama ay u kala fadhiisanin. Dagaalkaasi waan ognahay Sharma Boy iyo Naciimo Joker wejiga dhex yaallo amaba sida ay xaajadoodu tahay. Qof walba oo maanta Soomaali ah amaba social media ku jiro waa uu ka warhaya, waa uuna ka dharagsan yahay. Saas ee tahay, haddana markii ay ninkeeda isqabteen ee raabka laysku tumay ee heesa badan laysku soo qaaday, may dhicin wax jawaab celin ah amaba may dhicin wax falcelin ah oo looga falceliyey barnaamijka markaasi socday amaba social media haystay. Taasina waa tan labaad ee ammaanta ay ku mudan tahay Naciimo Joker oo aanu leeyahay waxaad tahay qof waxyaqaana. Sharma Boy waa garabkaaga midig, xaajigaagana waa garabkaaga bidix, labadaba waa kuu garbahaaga, qofna garab keliya kuma socon karo. Aadna waad uga fiirsatay oo waxaad ku dhaqantay ama aad ka run sheegtay qofka aad tahay oo aniga kugu ammaano. Dadka marka qaarkood markii ay daawadaan ama xaajada siday u socoto ay arkaan, way igu taageerayaan. Sababta ay igu taageerayaanna waxa ay tahay in arrinkaasi ay arkayaan social media inaad ka fadhiisatay bannaan oo aadan ku dhex milmin dagaalka markaasi socday. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Mararka qaar waa ay dhacdaa, bili-aadam ayaa tahay, xanuunka marka uu kaa bato waa sanbariri xataa, laakiin wax weyn maahan oo waxaan ku leeyahay mar walba waxaad noqotaa boqorad iyada lagu daydo. Waxaan kuu leeyahay meelaha qaar iyo dhacdooyinka qaar iska ilaali. Tusaale ahaan, in aad waalid gaarto iska ilaali, in aad qabaa'ilo aad caydo iska ilaali. Horta runtana waxa ay tahay, Soomaali meel walba caalamka ha joogto, si walba ha u noolaato, dadku waa dad walaalo ah, waana dad aanan kala meel ahayn, waana dad aanan kala tagsanayn, waa dad runtii isku dhiig iyo dam ah. Diina ayay wadaagaan, af ayay wadaagaan, wax walba ayay wadaagaan, ilaa iyo dhalasho ayay wadaagaan. Qabiil qura ayaa la yahay. Ha layskala qaadqaado waa been iyo kidbi, laakiin sida xaqaa'iqda ah hal qabiil oo qura ayaa la yahay dhammaan sida loo dhan yahay. Adduunkan waxaana looga yaqaanaa dad Soomaaliyeed inaynu wadanahay dhammaanteenba sida aynu ku koobannahay oo dhan. Marka taasi darteed waxaa loo baahan yahay qabaa'ilka hoose iyo jilibyada hoose marka la iskula dhaadhacayo inaysan dagaalka meel xun inaga gaarin, in aanan ku dagaalamin ama aanan isku caayin si aynan la arag. Hadda sidaan oo kale adna baashaala kaga jawaabtay oo waxaad tiri Ilaahay ka tug inaad aniga ii ekaato. Waa baashaal, waa xaraabaysi. Qofkiina waa u jawaabtay, laakiin ma ahan jawaabta aad u jawaabtay jawaab aan annaga ka xumaanayn. Waa jawaab baashaal aan ka dhex arkayno, waana ku faraxsanahay. Dagaalka labada fanaan u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inuu iska soo gabagaboobo. Hadda hees kale ayaa arkayay oo Ilka Casi asna soo qaaday. Waxaan jeclaan lahaa in heesaha la isugu jawaabo ay ka qurux badan tahay in la isweydiiyo waxa horta laysku haysto. Haddii midkiin uu ka jawaabo, waxaa ballan ah iscaaya maahe nafta iska gooya. Labadiina bal isku laabto, kanna muxuu kan ku caynaya, kanna muxuu kan ku caynaya? Bal isku laabta, isweydiiya, xaggee iskala qaadeen, maxaa idinka dhexeeyo, maxaa isku caynaysaan, maxaadna isku haysataan? Jawaab looma helayo. Waa tan hadda dadka Soomaaliyeed haysato. Sabab allaali iyo sabab ay isku dagaalayaan ma yaqaanaan, wax allaali wax ka dhexeeya isku haystaan ma yaqaanaan, keliya waxay yaqaanaan inay is haystaan. Waxaan rajaynayaa cudur weeyaan cudurka inuu Ilaahay inaga dulqaado, dadkeenana ay wanaagga iyo samaha fahmaan ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Reer Siriicaad, idinkana aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoo garab taagantihiin ama aad u daawatiin muuqaalada qiimaha badan ee aan idinla wadaagno. Fideogan laagaraya, siina share garaya oo ka qayb qaata in ay fanaaniinta wanaagsanaadaan iyo dadka noo wanaagsanaadaan biidni Illahi alkariim. Fideoga laagaraya, siina share garay, commentina ka baxso. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fi amaanillah.